Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon: Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo wada qaatay kulan xoogga lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Rugta ganacsiga Jubbaland oo Baarlamaanka Soomaaliya u gudbisay khasaarihii nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay xayiraaddii duulimaadada Kismaayo. Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta leh kulan ay kaga hadlayaan arrimo ku saabsan dib oogista dastuurka dalka. Ku dhowaad 50 qof oo cudurro kala duwan ay ku soo riteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga Waddani ee la xiray oo markii ugu horraysa ka hadlay xariggooda kadib markii shalay la sii daayey. Ciidamo la dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalama gobolka Sanaag iyo odol dhaqameedyo ku baxay xalinta colaadaasi. Dad ku dhintay qarax ka dhacay dalka Ciraaq. Iyo Madaxweyne Trump oo lagu casuumay dhegaysiga dacwad loo haysto.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subax Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Warkaani oo fidsan saaka waxaa u diyaara Maxamed Shuuriyo Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wada qaatay kulan xoogga lagu saaraya sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. War-soo saareyna saake Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Sida lagu daabacay Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, waxaa kulan wada qaatay Ambasador Donald Yamamoto iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana laga wada hadlayay horumarinta xagga nabadda. Kulankaasi mas-uuliyiinta sidoo kale waxyaabaha looga hadla waxaa qayb ka ah xasiloonnida iyo sidii dalku u gaari lahaa isfaham siyaasadeed. Kulankan oo diiradda lagu saaray isfaham darrada siyaasadeed dalka jira ayaa waxaa qoraalka safaaradda oo koobnaa lagu yidhi: Wadashaqaynta dhex marta ama wadashaqayn dhex marta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah waxay beesha caalamka ka shaqaynaysaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed, dib u eegisna loogu sameyn lahaa isfaham darrada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha qaar ee maamul goboleedyada. Kulankan ayaa sida warka lagu sheegay waxa ay dowladda Maraykanka uga gol leedahay sidii isfaham siyaasadeed u dhex mari lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si loo gaaro doorasho midaysan 2020. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo xasilooni siyaasadeed iyo arrimaha maamul goboleeda xal laga gaaran ay qayb ka tahay. Arrinta Jubbaland ayaa sidoo kale kulankan ra-isul wasaaraha iyo safiirka Maraykanka looga hadlay, waxaana lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid muhiimadda lagu saarayey sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada oo muhiim u ah in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo haddii xal laga gaaro khilaafkaasi taagan.
Rugta ganacsiga Jubbaland ayaa baarlamaanka Soomaaliya u gudbisay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay xayiraaddii dulimaadyada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ahna xogyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya, Shaafi Raabi, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa sheegay in ganacsatada Jubbaland iyo shacabka reer Jubbalandba ay khasaareen hanti fara badan, arrintaana ay u baahan tahay wax ka qabasho. Gudoomiye Shaafi ayaa khasaaraha hantida ku sheegay inay timid kadib xayiraaddii dhaqaale oo ay saartay dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland. War qoraal ah oo ay soo saareen rugta ganacsiga Jubbaland ayay ku soo bandhigeen hantida ka khasaartay shacabka reer Jubbaland, kuwa oo loo diray labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya si ay xal ugu gaaraan arrintaasi.
Baarlamaanku waa golihii, waa labadii gole ee matalayay shacabka iyo aqalka sare, dadkiina matalayay weye. Waxaan ugu dirnayna meesha ugu haboon ee loo diri karo ee lala wadaagi karo dhibaatada bulshada ay qabto. Haa adeer, cabashada si iyagana waan u gudbinay guddoonkooda, labada guddoonna way gaadhay. Waxaan u gudbinayna waxaa qoran weeye cilmi baaris aan samaynay, gaar ahaan saameyntii dhinaca dadka tabarta yar, ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sida huteelada iyo dadkii tegayey, safarkii imanayay, sida shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeyay ajensiyaashooda, Isbitaalada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Yacni waxay saamaysay mujtamac aada u fara badan oo kasoo kabanayay burburkii 28-da sano. Arrintaas baa ugu muhiimsanayd oo aan diiradda saaraynay inaan la wadaagno xildhibaanadii labada aqal ee na matarayay si ay wax uga dhahaan cunaqabatayntaas aan saxda ahayn na saaran 23-kii bishii August ilaa hadda.
Qoraalka ay soo saareen rugta ganacsiga Jubbaland ayay ku taliyeen in laga qaado shacabka reer Jubbaland xayiraadda dhaqaale ee saaran, wixii siyaasad ahna ay ka wada xaajoodaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddii aanan sidaa dhicin ayaa lagu sheegay in laga dhexli doono waxaana la mahadin.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Ku dhowaad 50 ruux ayaa cuduro kala duwan waxa ay ku soo riteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Liibaan Nuur Xasan.
Wararka aan ka helayno degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in isbitaalka magaaladaasi lagu dabiibayo dad ay soo riteen cudurro kala duwan oo qaarkood aan la garanayn. Mid ka mid ah xildhibaanada isbeddeldoonka ah ee Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Diine Xasan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dadkii ay cudurradu ku soo riteen magaalada Ceelwaaq ee koonfurta Soomaaliya qaarkood haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada, isagoo sharaxaya waxa ay kala yihiin cudurradaasi.
Haa, ilaa hadda 36 qof baa muxuu ahaayey isbitaalka Ceelwaaq muxuu ahaayey la seexiyey. Dad baa muxuu ahaayey dib oga baxay. Hadda 10 qof baa isbitaalka u jiifto. Dadkii ka baxayna muxuu ahaayey dadka gargaarka oo brefatka oo u tegay xaafadihii ku tegay ilaa hadda waa la baxnaaninayaa. Xanuunada dhakhaatiirta hadda baaray waxay noo sheegeen muxuu ahaayey in xanuunkan uu yahay malaria inay dilaacday. Qodobka labaadna waxa weeye xanuun muxuu ilaa hadda aan la fahamsanayn, xanuunkaas oo xanuun qofka muxuu ahaaye sambabada neefta ay ku dhegayso oo qofka muxuu ahaaye naqaska ku xirmahayo, xanuunkaasna waa ka dilaacay. Sidoo kale waxaa ka dilaacay xanuun shuban ah oo hore iyo gadaala oo dadku muxuu ahaaye aad u saameeyey. Marka muxuu ahaaye saddexdaas xanuun baa ilaa hadda muxuu ugu daran ee xanuunada ka dilaacay degmada Ceelwaaq.
Cuduradani ka dilaacay qaybo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka ay ka da'een roobab mahiigaan ah, waxaana soo baxaya digniino la jeedinayo oo ku aadan inay cudurro ka dilaaci karaan qaybo ka mid ah dalka, maadaama magaalooyinka qaar ay webiyadu ku fataheen, kuwo kalena ay ku rogmadeen daadad ka dhashay roobka dayrta ee haatan dalka ka da'aya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta leh kulan ay kaga hadlayaan arrimo ku saabsan dib u eegista dastuurka. Kulankii saddexaad oo wada jira ayay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la horgeeye waa kadib markii maanta la horgeeyo sida qorshuhu yahay habraaca loo maraya ansixinta dastuurka qabyada ah. Dastuurkan ayaa in muddo oo 2 sano ka badan waxaa ku holanaa guddiyada dastuurka qabyatirkiisa qaabilsan iyo wasaaradda dastuurka, islamarkaana horay uga dalbaday in kulan wada jir ah lagu meelmariyo arrintani. Sidoo kale dastuurka qabyatirkiisa ayaa waxa uu soo dhammaanayaa bisha lixaad ee sannadka soo socda. Intaa wixii ka horreeyana waxaa markaasi la dhammayn doonaa wadatashiyada dadweynaha iyo saamileeda siyaasadda ee Soomaaliya. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa loo qaybin doonaa sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddigii loo xil saaray ee golaha shacabka ka midka ahaa. Guddigan ayaa gacanta ku hayay sharciga doorashooyinka muddo 3 bilooda, waxaana laga doodi doonaa maalinta Sabdida ah hadduu Rabbi idmo. Ciidamo ayaa la dhex dhigay maleeshiya ku dagaalamay gobolka Sanaag, iyadoo odayaal dhaqameedyo ku baxay xalinta colaadaasina marka ay tilmaameen in ay xal waara ka gaareen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararkii u dambeeyey ee aynu ka helayno deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu joogsaday dagaalkii ka socda deegaankaas kadib markii deegaankaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa xukuumadda Somaliland iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag. Dhinacyada dagaalamaya ayaa loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, Waxaana hakaday oo istaagay dagaalka, iyaga oona saraakiisha ciidamada Somaliland iyo waxgaradka gaaray deegaankaasi ay kulamo nabadeed ay la qaateen dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Waqdariya oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka oo salka ku haya macdanta dahabka oo inta badan laga helo deegaankaas ayaa waxa uu sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca shan kale oo kasoo kala jeeda dhinacyadii dararta u dhexaysay. Maahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleed noocan oo kale ah uu ka dhaco gobolka Sanaag, waxaana odayaasha ku baxay deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in xal laga gaaro.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee la xiray ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xariggooda kadib markii shalay la sii daayey. Xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun ayaa shalay laga sii daayey xabsi ay ku xidhnaayeen oo ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana markii ugu horreysay sii deemahooda ay la hadleen warbaahinta, waxaana si dheer ay uga hadleen qaabka loola dhaqmay mas-uuliyiintaasi.
Wal waxaan dareemayaa runtii farxad baan dareemayaa inaan xorriyadeydii dib u helay, waqti aan qoyskaygii carruurteydii ugu soo noqdo aan helay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uguna mahadnaqayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay oo hormood u yihiin ergadii culimada iyo ganacsatada isugu jiray arrintaasi galay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay. Wallaahi si aad iyo aad u wanaagsan baana loola dhaqmay. Askarta reer Somaliland waa askar guud ahaanteed duruuf adag ku shaqeysa, waa askar qaadata wax $100 ka yar, haddana 12 saacadood oo heegana ugu jira shaqadii loo diray inay qabtaan qabanaya. Askar wanaagsan oo akhlaaq leh oo maxaan ku dhahdaa macaamilkoodu wanaagsan yahay ayaanu runtii la joognay 9kii maalmood iyo 9kii habeen ee aanu Madheero joognayba.
Wallah waxaan dareemayaa dee farxad iyo wanaag baan dareemayaa inaan dee xorahay oo xuquuqahaygii dastuuriga ahaa dib aan u helay. Ilaahay baana dee marka koowaad u mahadnaqaynaa subxaana watacaala, awooddiisa dee aanu ugu soo baxnay oo bannaanka aanu ku nimid. Saa xogayaaguu sheegana, waxaan mar labaad mahadinayaa ummadda Somaliland intii qowl iyo qoraalba noogu hiilisay, guddidii ganacsatada ahayd ee iyaduna gashay hawsha, iyo taageerayaasha xisbiga iyaga iyo madaxda xisbiga oo aan dee hadhiyo habeen ka seexan.
Siideynta mas-uuliyiinta ayaa ka dambeysay kadib wadahadallo ergeys xilqaamay culimo iyo ganacsato ay la galeen Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ugu dambeyn uu ka aqbalay. Mas-uuliyiinta la sii daayay qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey cid kastoo qayb ka qaadatay inay dib u helaan xorriyaddooda. Xisbiga Wadani ayaa 17kii bishan qabtay bannaanbaxyo uu ku diidanaa sida guddiga doorashada Somaliland loo meelmariyey, islamarkaana xisbiga uu ka gadoodsanaa in baarlamaanka uu ansixiyo guddigaasi. Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaynu u galaynaa wararka dibadda. Ugu yaraan lix ruux ayaa dhimatay halka 15 ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib qaraxyo ka dhacay caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Ilaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka ayaa ku warramaya in saddex ruux ay ku dhinteen halka shan kalena ay ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday mooto oo ka dhacay degmada Shaab ee waqooyiga magaalada caasimadda ah. Qarax kale oo isaguna mooto loo adeegsaday ayaa ka dhacay koonfur galbeed degmada Bayaa, halkaasi oo ay ku dhinteen laba ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa waxa ay ku soo beegmayaan waqti dalka Ciraaq ay ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda. Ugu yaraan 330 ruux ayaa ku dhintay dibadbaxyada tan iyo markii ay bilowdeen horraantii bishii Oktoobar. Ugu dambayntiina, xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ku casuumay inuu ka soo qayb gala dhagaysiga dacwadda la doonayo in xilka lagaga qaado. Trump ayaa 4ta bisha Diseembar lagu wargeliyey inuu hor yimaado xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dhagaysanaya dacwad isaga loo haysto. Nadler, guddoomiyaha guddiga garsoorka ee aqalka Koongareeska, ayaa sheegay in laba mid un ay noqon doonto oo kale ah in madaxweynaha uu ka soo qayb gala dhagaysiga dacwadda iyo in uu joojiyo ka sheegashada hanaanka. Haddii uu madaxweyne Trump ka qayb galo kulankaasi, waxaa loo waraysan doonaa sida qof markhaati ah.
U yeerista Madaxweyne Trump ayaa gogol xaar u ah tallaabada xigta ee qorshaha xilka qaadista Madaxweyne Trump, kaasi oo ku saabsan wicitaankii dhanka telefoonka ee dhex maray Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Ukraine Zelenski. Wicitaanka dhanka telefoonka ayaa Madaxweyne Trump waxa uu dhiggiisa Ukraine ka dalbaday inuu baaritaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta u hanqaltaagaya doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Joe Biden iyo wiil uu dhalay ayaa horay uga soo shaqeeyey shirkadda gaaska ee dalka Ukraine. Baaritaankan ayaa lagu ogaanayaa in Madaxweyne Trump uu taageerada militari ee uu Maraykanku siiyey Ukraine u adeegsaday dana siyaasadeed si uu Ukraine cadaadis ugu saaro arrimahaasi. Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ead Kulmiye kala socoteen intaa ayuu ku dhan yahay. Cidduu warka iyagu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xiga, amaana Allah.